War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xaalad aan caadiyayn ayaa laga soo sheegayaa maanta oo Talaado ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khasaare culus ayaa jira, dagaal ayaana halkaasi ka qarxay. Ciidankii Lafta Gareen ayaana weji cusub la soo baxay, weliba kuwii dowladda Soomaaliya tabar ay ku dagaalamaan ma laha. Sida xogta aan ku helayno, waan soo qaadan doonaa waxa kaa qarsoon ee ka soconaya magaalada Baydhaba ee lagaa qariyey ayaa kaa dabageyn doonaa. Saxaafadii ayaa ka gaabsatay tabinta dhacdooyinkan, laakiin waxaan kashifi doonaa waxa markaasi gudaha magaalada Baydhabo ka dhex jira oo haddana dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeedba ay ka leexiso. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaan ka fekeraya jidka keliya oo Soomaaliya ay qaadi karto, islamarkaasina looga badbaadi karo colaad, maadaama dowladdii iyo sidoo kale mucaaradkii ay isku biratumanayaan. Halkee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii mucaaradkii iyo sidoo kale dowladda ee Turkiga garwadeen uu ka ahaa? Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa halka uu marayo shidaal qodista Soomaaliya, mashruucaas oo dowladda Turkiga loo gacan geliyey faa'iido dhaqaale oo waali ah oo balaayiin dollarana ay ka samaynayso. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaalad aan caadiyayn ayaa ka taagan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana la sheegayaa xaafadihii magaalada in markaan la isla soo galay. Waxaa dhanka kale sirdoon ay ku dhex beerteen ciidankii Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo, oo dadkii shacabka ahaa ayaa la sheegaya inay hadda la shaqaynayaan oo ay dadka shacabka ahba ku qanacsan yihiin ciidankan inay gudaha Baydhabo soo galaan, Lafta Gareenna uu dib usoo laabto kadib markii dhibaato culus ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo. Shacabkii ayaa hadda qaati bilaahi ka taagan taliska Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna leeyihiin: "Allow noo soo celi Lafta Gareen, isaga ayaaba dhaama kuwa maanta inoo jooga magaalada Baydhaba ee nalagu dulbeeray." Shacabka ayaa hadda marka jaajuusiin isku bedelaya iyo sidoo kale basaasiin, waxayna gudbinayaan xogta ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba ayaana hadda ku jira is aruursi iyo sidoo kale abaabul dhaqdhaqaaqyo ayayna ka wadaan banaanka fog ee magaalada Baydhaba. Waxa ay rabaan hal mar ayaga oo raxan raxan u socda in ay soo galaan magaalada Baydhaba. Waxay aaminsan yihiin waxa ay u dirirayaan inay tahay qadiyad. Haddii ay diriraan oo ay dagaalamaan oo ay nafta ka baxdana, waxa ay aaminsan yihiin wax xaq ah markaasi inay u dhinteen. Waxayna sheegayaan deegaankooda iyo sidoo kale dadkooda inay difaacayaan, aan lagu xadgudbi karin cirdigooda iyo sidoo kale sharaftooda, marnabana aysan gorgortan ka gelaynin in dhulkooda lagu soo duulo. Oo waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa ka shalayn doonaa waxa uu ka falaya ama uu ka sameynayo gudaha magaalada Baydhaba. Xaalad quusa oo jahwareer ah ayaa ka taagan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladan kuma sii jiri karto sida dad badan oo khubarada ammaanka ah ay sheegayaan, isla markaasina ay leeyihiin. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmo dooran ayaa weysan magaalo uu ku shaqay, maadaama ciidankii Lafta Gareen mar walba ay soo qaadayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo arbushaada, oo dhanka kalena ay ku qalqalgelinayaan mas-uuliyiinta halkaasi joogta oo Aadan Madoobe uu ugu weyn yahay. Isku soo wada duub, jawigu waa qasan yahay. Haddana waxaa la sheegayaa xabado goosgoos ah in laga maqlayo gudaha magaalada Baydhaba, dadkii shacabka ahaana ay hadda la soo baxeen weji cusub oo ah inay dhanka Lafta Gareen aadaan, halkaasina ay la saftaan. Wax walba oo kusoo kordha arrimahan oo dhan wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa raadinaya wadiiqo cusub oo ay mucaaradka ku qancin karaan, islamarkaasina wadahadal furan loo heli karo oo xal looga gaaraya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadaha lagu murunsan yahay oo dastuurka Soomaaliya uu ka mid yahay. Xamse ayaa muddo 4 sano ay u buuxsantay shalay oo taariikhdu ay ku aastaysaneed 15-ka bisha Juun 2026. Madaxweynihiisa ayuuna hor fadhiistay oo waxa uu yidhi: "Intii xubno beel caalam iyo xubno shisheeye ay noo kala dab qaadi lahaayeen, annaga ayaa ay tahay inaan is hor fadhiisano, sidoo kalena miiska wadaxaajoodka aanu kusoo wada noqonno si aanu xal rasmi ah uga gaarno waxa aanu isku hayno oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay." Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hadda isku fahmay, sida ilo wareedyo xilkas ay noo xaqiijiyeen, in Turkida ay markaasi faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, weliba masiirka dalka, mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladdana ay is hor fadhiistaan. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagalay, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo qabyaaladdu aysan ku dhex jirin, Oo kala qoqobka uusan ku dhex jirin loogu adeega ayaa halkan ka soo bixi doona maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa canshuurtii aad bixideen, maahan guri hay-adu lacagtiisa ay bixinayso, meel kale ka imaan maydo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toos u bixinaya lacagtan, waana canshuurtii aada bixideen iyo canshuurtii magaaladan Muqdisho laga bixiyey, gaar ahaan canshuurtii degmada Xamar Jajab, dadka degmada Xamar Jajab degan ay bixiyeen. Gurigan horta taasaa laga dhisaayo, waa inaa ogaatiin. Jidadka aad arkaydiin oo dhismaaya, xarumaha aad arkaydiin oo hadda guddoomiyaha degmada uu sheegayo tiishingaani ay ugu dambeyday, kulligood waxaa laga dhisayaa canshuurtii aad bixdeen. Waa inaan marka canshuur bixiyaal noqonaa haddaan rabno magaaladan inay dhisanto oo ay hormarto. Haddii aan rabno, canshuurta waa inaan bixinaa. Waxa aad arkaydiin oo adduunyadu nagu kaalmaynayso oo aada maqlaysiin waa canshuur dad adinka la mida ay bixiyeen, oo $1, $2, $100, $50 siday u kala awood weyihin ay u bixiyeen ayaa wadamada sideen oo kale kaalmada u baahanaa lagu kaalmeeya. Sidaas darteed bulsho waxay wax ku qabsan kartaa maskaxdeeda iyo xooggeeda oo ay isku geyday ayay wax ku qabsan kartaa. Maskaxdeenna iyo xooggeenna haddaan isku geyno, wax walba waa qabsan karnaa. Guryahan oo kalea noo dhismaaya, jidadka aragteena noo dhismaysa, magaaladan aa aragteen quruxdeeda oo habeenba habeenka ka dambayda kor u socotaa noo dhismaysa, amniga iyo dowladnimada iyo nolosha aa aragteen ayaa noo qabsoomaya. Canshuurta aan bixino, canshuurta aan bixino, mar kastana aan noqono dad canshuur bixiyaala. Markaad canshuurta bixidid oo aad aragtid gurigan oo kale oo dhismaaya, oo aad aragtid laami dhismaaya, niyadaadu waa farxaysaa. Waxay ku farxaysaa waxaa kuu soo baxaya canshuurtii aada bixiday in maaragta dalkaada lagu horumarinayo. Sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aada garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo, waa aragteen, dukumentiyaa la issiiyaa, inta layska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladda ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aad bixin jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheegaa uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixino. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midkaa hoos Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno. Waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya. Haddaa aragtid, kala dambeyn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan, miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aa aragteen oo koobka shaaha aa cabayo canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaana aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaaladan, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshay, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixino si aan maaragtay dowladdeena u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaadana aa kor ugu qaadi. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan Dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaloo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto, shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniya horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco karin? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay ama ciyaarahooda dhallinyarade, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhagihiina inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda. Meesha maanta aada aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa ishaysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aada qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka kasoo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quba jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naaima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladana fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qayb gelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan.
Oo guryaha dudumiyaan, oo ganacsiyada dudumiyaan, oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbanaa waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumar ay ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagteen, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagteen, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagteen. Fawdo maya, diida fawdaha ka hor imaada. Annagu inma lihin waxun sheega, wax qaldan sheega, laakiin waa inaad sheegtiin waxa danihiina. Danihiina waxaa ka mid ah dalkan inuu dhismaayo, horey u socdo. Haddii aan sideedaba fawdo iyo isgarab orod wax ay noo taraydo, waa soo marna, waana soo aragna waxay ahayd. Magaaladaanaa soo martay, magaalooyinka kalaa soo maray, Soomaaliyaa soo martay. Sidaa darteed waa inaana dib u noqon. Shacabka ayaana mar kasta xaakima. Dowladdu waxa ay qabatana waa ujeedin, meesha ay maraydana waa ujeedin. Doorasho aan qof iyo cod ahayn, doorasho oday uu soo xulaayo, doorasho maaragtay qof qof uu wato imaanaya, waa soo dhaafnay. Inaan dib ugu noqonana ma rabno. Waa aragteen dalkoo dhan niman dhallinyaraa ka soo baxday, hebel iyo hebel iyo hebel kale lahayn, meel kasta dhallinyaraa ka soo baxday. 900, 390-ka xildhibaan oo golaha deegaanka ee magaaladan ka soo baxday waa dad dhallinyaraa oo Soomaali kala duwan ah, oo qof wata aa la arag, oo ayagu codkooda inta raadsado bulshadooda dhexgala soo baxay. Horta doorashada qof iyo qodkaa laydiin sheegaya waxay horseedaa ammaanay, horseedaa horumaray, horseedaa adduunyadu inay u aragta dalkeena inuu yahay dal xadaarad iyo ilbaxnimo gaaray ayay keentaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab. Waa ku dheereeyay hadalka, raalli ahaada, laakiin ballanteennu waxay tahay inaan amniga garab istaagno, dowladnimada garab istaagno, waxa qaldanna aan iska qabanno oo nidhaahno fawdo iyo dhibaato waa ka soo daallay. Fawdo iyo dhibaato uma soconno, mana rabno. Dowladdu goglaha ay fididay iyo wadahadalka ay fididay ha la aado, meelaha ay u astayda banaanbaxana ha la aado hadduu Ilaah yidhaahdo.